Yaqaan sootan aakhira laysu diray. Hobyo xaggaad ku ogeed? Hobyo yaa sheegay? Hobyaa waalatay, Hobyo ka dhigtay, Hobyaa dhaqaaqday, Hobyaa ku dhufatay. War idin anfacaan idiin sheegayaa, Soomaali Maryoolayey, Soomaali Maxamedey, war idin anfacayaan idiin sheegayaa. Dhagaha fura, indhahana fura, kiliibkaana hala fogeeyo. Waxaan ku uri meel walba shanta qaaradaha laga tuuro. Maanta iyo caawa iyo berri iyo maalmaha soo socda iyo toddobaadada soo socdo iska dhan, cirku waa xidhan yahay, baduna waa xidhan tahay, dhulkuna waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay oo loo asteeyey maalmaha farxadda iyo damaashaadka iyo ku ducaynta iyo kutufista hooyada dekedaha Soomaaliya, hooyada federaalkaynu naqaani. Maantana waxay ku darsatay oo ka soo dhacay hooyada dekedaha Soomaaliya ee Garacad baa ka soo dhacday. Sidaa daraaddeed cirku waa xidhan yahay, dhulkuna waa xidhan yahay, badduna waa xidhan tahay. Waxayna u xidhan tahay hooyada dekedaha Soomaaliya ee Garacad. Wixii ku xadgudba ee badda maraya waa la dejinaya, automatically baa loo qoosinaya. Wixii cirka maraya ee ku xadgudba maalmaha hooyada dekedaha ee Garacad waa la soo ridaya, laba caris weydiin mayso. Wixii dhulka maraya ee ku xadgudba maalmaha hooyada dekedaha ee Garacadna waa la burburinaya, laba cali dambe is weydiin mayso. Qodobkaa ma maqasheen? Qodobkaasi waa qodobkaasoo waad meelaynaysaa. Waaryaadhahen, waxaynu horta ku ducaynaynaa marka u horeysa oo baarigaynaa oo ku tufaynaa hooyada dekedaha Soomaaliya ama Afrika ee Garacad. Waxaan leenahay Ilaahow barakay oo ballaadi oo yoolka iyo waxaweeye qorshaha laga leeyahay ama laga lahaa ee fulay ee maanta xadhigga laga jaray ee ay ku dhisantay ee maraakiibtu kusoo xidhantay ee maantaba lagala degayo, waxa weeyaan bayac mushtarkii lagala degayo. Waxaan leenahay Ilaahow barakayo ka dhig mid Soomaali oo dhanna hanata, Geeska Afrika iyo Itoobiyadii loo tartamayey ee yoolku ahaa 114 in ka badan oo milyan mid ay ku xidhmaan Ilaahu ka dhig baan leenahay. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waa ku tufaynaa, waa maalmahana waa la qaadanaynaa, hooyada waa la damaashaadaynaa, waxa weeye waa la dabaaldegaynaa, lagumana xadgud karo. Waxaan leenahay war hooy, yaa maqaaxyo yaryar iyo wax magaranaysaayay lagu soo riixi, lagu soo garan garin. Tani waa socotay, Garacad lama qarin karo. Ani ooya albaabka ii soo xidhiyo, iga qari iyo iga dami iyo TV ka carar iyo Facebook ka carar iyo YouTube ka carar. Wallay bilayo tani waxa weeyaan aan looga hor istaageen. Waar heedhe, su-aal baan qabaa. Intaa marka halkaa ku xidhno, su-aal baan qabaa. Waar nimankii reer Hobyo ahaa ee reer Galmudug ahaa ee Habargidir ahaa baan u baanay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaariye, fariinta iga gaadhsiiyaba, kilibkaana fogeeye. Waar heedhe, reer Hobyoodow, waar Habargidire, waar dekadii aad nagu tidhaahdeen dowladda federaalka dhagax dhigtay oo 400 oo milyan baa Qadar ku dhisaysaa oo dekadaasaa lagu xidhmaya oo hooyada dekedaa noqonaysa, Hobyaa laysugu imanayaa, xaggay ku dambaysay? Bal war naga siiya ilmaadeerayaa. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan, sootan aakhira laysu diray. Hobyo xaggaad ku ogeed? Hobyo yaa sheegay? Hobyaa waalatay, Hobyaa ka dhigtay, Hobyaa dhaqaaqday, Hobyaa ku dhufatay. Yaa haya meelay joogto ayaa meel walba lagu soo qoray. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhaha aakhira oo diris ka aakhiro diris ka aakhiro diris, xal ma laha. Mushkiladdu meesha ka timi baan idiin sheegaya haddaba ummadda Soomaaliyeed. Mushkiladdu meeshay ka timi, dekadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhagax dhigay ee kalsoonida caalamiga ee madaxweynaha haysatay, meesha mushkiladdu uga timi ayaan idiin sheegayaa. Nimankii reer Hobyo ahaa ee la rabay inay Garacad la tartamaan, ee weliba godobta loo galay, ee loo arkayay madaxdii xilligaa joogtay eedaha badan iyo dhaleecaynta badan iyo durista badan iyo dagaalka badan loogu qaaday, ee godobtaa u galay, iska da inay dekad dhistaane, nimankii godobtaa u galay bay waxaweye gamcihii ka jareenay dagaal.
Iyagiibay waxa weeyaan gabcihii ay ku dhagax dhigeen ka jareen. Ninka noocaasa, qofka noocaasi marka ma horumar buu gaadhayaa? Ma hobyuu dhisayaa? Ma hooyada dekeduhu ayuu qaadanayaa oo 100-kaa malyan, 120-kaa malyan Etoobiya ee lagu tartamayo buu hanan karaa? Ma Soomaali buu hanan karaa? Ma qaliijka Soomaaliya noqon karaa sidaa maanta ay Garacad u noqotay qaliijka Soomaaliya ee Eeshiyaanka inaga xiga, waxaweye badda Hindiya inaga xigaana ay waxaweye saa usoo darayaan, waxa Afrika malaayiinkaa kalena ay Etoobiya ay sii qaadanayaan? Maanta hanatay miyuu keeni karaa qof ninkii u gadoobay sidii maskii nin mas nin cunay, mas nin korsaday meleg ay kaga dhigeen? Waxaan idiin sheegayaa sababta Garacad ay maanta aakhiro u dirtay Hobyo. Horta ninka reer Mudug, reer Puntland, Majeerteen ee Cumar Maxamuud, reer Garacad, wuxuu ka fekeraya in uu ganacsina kuu qabsado, waxaweeye kursina kugu qabsado, dekadana kugu qabsado, erabadana kugu qabsado, oo uu noqdo kursigana ninka ku fadhiyana uu noqdo ayaa ama ninka dee Daarood ama ninka Harti ama ninka waxwey Majeerteen ama wiilka Cumar Maxamuud uu ku tartamaya. 20 jirka Cumar Maxamuud iyo 40 jirka iyo 50 jirka iyo 70 jirka iyo 80 jirka waa isku waxa weeyaan, waa isku maskax. Waxay ku fekerayaan dhaqaalahana inay waxa weeyaan iyagay noqdo, kursigana uu inagu noqdo. Wiilka Hobyo ee Habargidir ee reer Hobyood ee Garacad u dhigma wuxuu ku fekerayaa inay u taallo isbaar, inay u taallo hadday baraha bulshada ahaad, inay isbaar u taallo. Inaadan ama xanaaqa ama waxa weye xanaaqnin, aan runtaa sheegaya, sababtoo anigu xoogaal baanaha meesha laydinka soo dhacay ama ayada weligii waxaweye ka dhali doonina waa idiin sheegaya. 20 jirkaa waa sheegay kale siduu u fekerayo, laakiin 20 jirka iyo 30 jirka iyo 40 jirka iyo 50 jirka Hobyood siduu u fekerayaan sheegaya. Wuxuu u fekerayaa inuu baraha bulshadana isbaaro dhigto oo siyaasi ama hayb ha ku noqdo miyo hayb ku noqona uu yidhaahdo waxaan kaa qoraya, maruu Khayre ku dhegan yahay oo yidhahdo waxaan kaa qorayaa maqaal baan kaa qorayaa, haddaad lacag siin oo baadi siin aan kugu cansharafaynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaga ka dhashay ayaana la haystaa, isbaaro loo dhigan, qor lagu hayaa baraha bulshada laleeyahay haddaad lacagna siin adiguna waxaanu kaa qoraynaa maqaal aanu kugu difaatay inaan kugu dilayno. Madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo la haysta le, haddana adna sidaas samayn waxaweye lacag bixin waa wey adigana maqaal baan kaa qorayna. Waa isbaaro, ama media ha taallo ama waxaweye wadda ha taallo ama meel xuduuda ha taallo, waa isbaaro, waa isbaaro. Marka noocaa fakeraya baa iska celin karaa raggaa dekedaa dhisanaya ee Garacad maanta waxa boqolaalka milyantu gashaday, maanta waxa weye Afrika isugu timi, waxa weeye Kenya timi, Jabuuti timi, Etoobiya timi, loo tartamay timi. Madaxweynihii Soomaaliya waxay ka jaray, miyuu la tartami karaya? Waa maya, waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor mar buu Galmudug ama Habargidirey uu godob idiin galay, idinkoo gobol iyo bara buu wuxuu idin seexay inaad tihiin laba gobol tihiin oo idinku socodsiiyey. Hadduu mar idiin galay, mar idiin socotay, mar labaad idiin socon mayso. Maxaa yeele qaabkaas hadda u fekeraysaaba. Dee waxaan idin leeyahay sidaa reer Mudugu ama wiilasha Cumar waxa ay idiin leeyihiin, ama wiilasha Harti idiin leeyihiin, ama wiilasha Daarood idiin leeyihiin, kaalaya alaabtan dejiyad, maraakiibtan soo xidhatay ee sibidhka iyo milixda iyo waxweeyaan biraha sida kaalaya dejiya idiin leeyihiin. Dee waddadaasaa idiin furan. Wax kale xal anugu kale idiinma hayo, aakhiraa laydiin diray. Sidaa uga soo kabataana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waryaha Soomaaliya, wax madiin sheegaa? Kiliibkaa ha la fogeeyo, ciddii xanaaqas ayada u jirtaa, inagu ha garnaqnay wixii jiraynu sheegnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.